Hamiga Somaliland ee ahaa in ay hesho aqoonsi caalami oo god kusii dhacaya kadib go'itaankii Khaatumo State iyo maamulo kale oo laga baqanayo in ay ka dhex aas-aasmaan gudaha Somaliland. Waxaan rabaa warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo arrinta ku saabsan in aan halkan idinkugu soo gudbiyo oo Markhaati TV ah. Taariikhdu waa 16-ka May sanadka 2025, waana maalin Jimco ah. Nagu soo bir daawade, muuqaalka sheergare, aragtidaada qaybta hoose commentiga ku reeba. Mahadsanid. Intaynu daawade warbixintan u gudagelin, waxaan rabaa in aan si gaara uga cudur daarto in warbixintan aysan ahayn mid toos uga timid Markhaati TV, laakiin ay tahay warbixin dib loo turjumay oo goor dhow iyada oo Carabi ah lagu baahiyey TV-ga Aljaziira. Haddaba waxaan rajeynayaa inaad intaasi ila fahamteen oo ay warbixintu tahay mid aan dib u turjumayno. Ee aynu gudagalno warbixintan iyo bilowgeeda. Waxaa laga yaabaa in dhismaha maamulka Khaatumo lagu tilmaami karo tusaale muuqda oo ah ka go'itaan laga go'ay, maadaama magaalada Laascaanood iyo nawaaxigeeda ay muddo dheer qayb ka ahaayeen koonfur bari ee jamhuuriyad iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida Somaliland. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale sanadkii 1991-kii, waxaana ay muddo ku dhow 30 sano ku dadaalaysay sidii ay u heli lahayd aqoonsi caalami ah, laakiin weli lama aqoonsan. Go-aankii Khaatumo ay ku sheegtay inay ka go'day Somaliland waxa uu yimid kadib dagaal 6 bilood socday oo ay dadka deegaanka Khaatumo la galeen ciidamadii Somaliland. Dagaalkaasi waxa uu kusoo dhammaaday guul ay gaareen dadka deegaanka iyo sidoo kale in ciidamada Somaliland magaalada Laascaanood laga saaray 25-kii Agoosto sanadkii 2023. Bishii Janaayo 2023, madaxweynihii Somaliland ee xilligaasi Muuse Biixi waxa uu saxiixday heshiis yaab leh oo uu la galay Itoobiya, islamarkaana Itoobiya isfahamka waxa uu ogolaanayay in la siiyo dhulxeebeed si ay uga dhistaan saldhig ciidan. Tani waxa ay si weyn uga careysiisay dowladda federaalk Soomaaliya, taasoo u aragta mid ku xadgudbaysa madax banaanida dalka. Dowladda dhexena waxa ay bilowday in ay taageerto kacdoon gudaha ah kana soo horjeeda gooni-goosadka Somaliland. Waxaa kaloo muuqatay in booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee Laascaanood ay la xiriirtay iskuday ay dowladda dhexe ku doonaysa in ay xal u hesho khilaafaad kala dhexeeya maamulka Puntland iyo Jubbaland oo ka cabanaya qaabka doorashooyinka la filaya in ay ka dhacaan sanadka soo socda gudaha Soomaaliya. Maadaama xiriir qabiil uu ka dhexeeyo dadka degan Puntland, Jubbaland iyo Khaatumo, waxaa suuragala in Khaatumo ay meeshaasi labada maamul ka maqan ay tagto, islamarkaana ay ka qayb gasho sidii dhacdayba shirarka wadatashiga qaran ee ka qabsoomay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, iyo kuwa kale ee la filayo inay dhacaan. Khaatumo waxa ay heshay martiqaad rasmi ah oo uga yimid ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kasoo jeeda isna Jubbaland. Somaliland oo sheegtay inay tahay dal madax bannaan ayaa cambaaraysay booqashada Xamsa ee uu ku tagay magaalada Laascaanood. Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu booqashadaasi isna ku tilmaamay mid aan mas-uuliyad lahayn iyo xadgudub madax bannaani. Wasiirka warfaafinta Somalilandna waxa uu sheegay in ay baxeen wadahadaladii ay la lahaayeen dowladda Soomaaliya, yacni gebi ahaanba meeshaasi ay ku burburtay. Qof aan si buuxda ula socon xaaladaha gudaha ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, wuu la yaabi karaa in hogaamiye sheeganaya in madax u yahay gobol gooni isutaaga uu eedeeyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu ku xadgudbayo madax banaanida gobolkaas. Waxaa muhiim ah in la fahmo in dowladda Soomaaliya aysan wax maamul ah ku lahayn waqooyiga dalka tan iyo sanadkii 1991-kii. Intaasi kadibna Somaliland waxa ay la timid xasilooni siyaasadeed iyo doorashooyin badan oo ay qabteen muddo 20 sano ah. 12-kii Abriil, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay weheliyaan wasiiro iyo xildhibaano waxa uu booqday magaalada Laascaanood oo ah xarunta maamulka Khaatumo. Waxaa lagu soo dhoweeyey si weyn iyadoo dadka ay calanka Soomaaliya ay wateen. Intii lagu jiray booqashadaasi waxaa la bilaabay mashaariic horumarineed oo tiro badan, waxaana si rasmi ah loogu dhawaaqay in Khaatumo ay ka mid tahay dowlad goboleedyada federaalka Soomaaliya. Booqashadan waxa ay ahayd tii ugu horreysay ee mas-uul sare oo ka socda dowladda dhexe ee Soomaaliya uu ku tago magaalada Laascaanood tan iyo burburkii dowladdii dhexe 1991-kii. Waxaa la rumaysan yahay in booqashadaasi ay ka dambeysay xogo sheegaya in Maraykanku damacsan yahay in uu aqoonsado Somaliland ama ugu yaraan la yeesho xiriir iskaashi oo diblomaasiyadeed iyo mid ciidan. Waxaa kaloo jiray warar sheegayay in dadka reer Gaza ah loo rarayo dhulka Somaliland si loo aqoonsado. Somaliland waxay muddo dheer ku doodeysay inay xaq u leedahay aqoonsi caalami ah, laakiin dad badan oo ka mid ah shacabka gobolkaasi, gaar ahaan kuwa bariga iyo galbeedka, waxay muujinayeen cabashooyin la xiriira sinaan la'aan ku saabsan hantida, xilalka iyo deeqaha caalamiga ah. Waxay ku eedeeyeen Hargeysa iyo deegaanada dhexe inay isku koobeen awoodda maamulka. Dabayaaqadii Disembar 2020-kii magaalada Laascaanood waxaa ka cortay kacdoon bulsho oo watay calanka Soomaaliya. Kacdoonkaasi waxaa hogaaminaya Garaad Jaamac Garaad Cali oo kasoo laabtay qurbaha, waxaana hadalkiisii caan baxay uu ahaa "Haya cala alqitaal".
Ciidamada Somaliland waxa ay bilaabeen in ay duqeeyaan magaaladaasi si ay u caburiyaan kacdoonka, balse dadka deegaanka ayaa u adkaystay. Garaad Jaamac waxa uu ahaa hogaamiye dhaqameed muddo dheer qurbaha ku noolaa, isagoo ka caraysan habdhaqanka Somaliland. Waxa uu rumaysnaa in rabitaanka dadkiisa la beeniyey maadaama aysan taageersanayn gooni ugoosadka. Dhacdadan waxay dib usoo nooleysay xusuusta taariikhiga halganka deegaanka Laascaanood oo markii hore ahayd meel uu ka dhashay kacdoonkii Daraawiishta ee uu hogaaminayay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Somaliland waa maamul iskii isku caleemo saaray kuna yaala Geeska Afrika, gaar ahaan waqooyiga Soomaaliya, xeebaha Badda Cas. Waxa ay xuduud la leedahay Etoobiya, Jabuuti iyo Puntland. Puntland ayaa wakhtiyo kala duwan la murantay Somaliland kuna saabsan lahaanshaha Khaatumo. Somaliland waxa ay sheegtay inay ka go'day Soomaaliya 18-kii Maajo 1991-kii kadib shirbeeleed ay yeesheen beelaha deegaankaas. Taariikh ahaan dhulka Somaliland waxa uu ahaa maxmiyad Ingiriis 1884-kii ilaa 1960-kii, halka koonfurta Soomaaliyana ay ahayd gumaysi Talyaani. Labada dhinacba waxa ay ku midoobeen Soomaaliya 1960-kii, laakiin dad badan oo waqooyiga ah waxa ay ka cawdeen in koonfur ay hoggaan iyo xilal badan heshay. Somaliland waxa ay sheegtaa inay xaq u leedahay in ay dib u qaadato madax banaanideeda taariikhiga ahayd, iyada oo salka ku haysa xuduudihii gumaysiga. Dhinaca kalena, dadka Khaatumo iyo taageerayaasha midnimada Soomaaliya waxay ku doodayaan in dalka Soomaaliya uusan kala go'i karin. Maamulka Somaliland waxaa soo hogaamiyey ilaa lix madaxweyne oo kasoo jeeda beesha Isaaq, marka laga reebo hal madaxweyne oo ka tirsan beesha Gadabuursi. Dadaalada Somaliland ee aqoonsi raadinta ayaa kor u kacay sanadihii u dambeeyey, balse dhacdooyinka Laascaanood waxa ay wiiqeen rajadii gooni ugoosadka kadib go-aanka Khaatumo. Waxaa suuragal ah in Somaliland ay wajaha mid ka mid ah saddexdan xaaladood. Kow, in ay isku daydo in Khaatumo ku qasabto xoog ciidan, balse tani way adkaan doontaa maadaama dadka deegaanka ay si weyn isu abaabuleen. Labo, inay ka tanaasusho Khaatumo, balse taas micnaheedu uu yahay inay ka tagto doodeedii ku salaysneed xuduudaha gumaysiga. Saddex, inay u adeegsato xeelado kala qaybina iyada oo adeegsanaysa lacag iyo qabyaalad si ay u wiiqdo taageerada Khaatumo. Si kastaba ahaatee, mustaqbalka Somaliland waxa uu ku xiran yahay sida ay u wajahdo isbedeladan cusub iyo sidoo kale awoodda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka faa'iidaysato fursaddan. Waxaa si cad u muuqata in qabyaaladdu ay tahay sababta ugu weyn ee khilaafaadka gudaha Soomaaliya. Sidaasi darteedna gooni ugoosadka Khaatumo waxa uu dhiirigelin karaa in deegaano kale oo ka tirsan Somaliland ay iyaguna isku dayaan inay ka go'aan, iyada oo lagu saleynayo isla sababahaasi. Tusaale ahaan, dhaqdhaqaaqa maamulka Awdal ayaa weli firfircoon, isagoo xoojinaya howlihiisa dibadda si uu u yeesho gacan ku hayn gobolka Awdal iyo Salal iyo qeybo ka mida Gabiley ee waqooyi galbeed ee Somaliland. Ujeeddada dhaqdhaqaaqani waa in goboladaasi u go'aan si ay dib ula midoobaan Soomaaliya guud ahaan, sida ay sheegayaan wararka ay baahinayaan warbaahintooda. Hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Dr Cali Baxaar, waxa uu si cad u muujiyey farxaddiisii booqashada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ku tagay Laascaanood. Wuxuu hambalyo u diray shacabka Khaatumo dadaalkii ay ugu jireen midnimada qaran. Waxa uu sheegay booqashadu ay dhabarjibin ku tahay riyadii gooni ugoosadka waqooyiga. Akademi Soomaali Maraykan ah ayaa bishii Sebtembar 2023 booqday Muqdisho, halkaasoo uu kula kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo mas-uuliyiin kale, isagoo raadinaya taageero dowladda dhexe ee Soomaaliya si uu u dhiirigeliyo dadaalada dhaqdhaqaaqa Awdal ee ka go'itaanka Somaliland. Qabyaaladda xudunta siyaasadeed ee Soomaaliya. Qabiilka waxa uu door weyn ku leeyahay arrimaha Soomaaliya iyo Geeska Afrika guud ahaan. Xildhibaan kasta waxa uu matalaa beesha uu kasoo jeedo, sidaasi oo kalena madaxweynaha, wasiirka, safiirka iyo dhammaan mas-uuliyiinta sidaas ayay u matalaan beelahooda. Tan waxaa saldhig u ah nidaamka saamiga qabiilka ee la isku raacay shirkii dib u heshiisiinta ee Carta Jabuuti 2000, kaasoo lagu heshiiyey nidaamka loo yaqaano 4.5. Si gaara haddaan aragtida ugu darana, nidaamkan waa nidaamka dhulka lasii galaya Soomaaliya. Inkasta oo ay dadka dibadda ka daawanaya ay la yaabaan habsami u socodka doorashooyinka Soomaaliya, haddana marka si qoto dheer loo eego, doorashooyinka waxay u dhacaan hab qabiil. Qabiil walba waxa uu doortaa xildhibaanada matalaya, iyadoo xitaa tartan ku ekaado tartankii suugaanta Carabta ee suuqyada Acqaad iyo weliba sidoo kale manhaj. Dhammaan maamul goboleedyada federaalka waxay u dhisan yihiin si qabiil ku salaysan. Ma aha wax la yaab leh haddii maamul kasta uu go'aansado inuu ka go'o dowladda dhexe haddii uu dareemo in danihiisa la waxyeeleeyey. Tani waxa ay keentay in mar walba ay taagnaato ismariwaa siyaasadeed oo ay keento qabyaalad aan raali ka ahayn in la hoos yimaado qabiil kale. La yaabka ayaa ah in ururada sida argagixisada Al-Shabaab iyo kuwa la xiriira ee Daacishta ee ka jira Soomaaliya aysan nidaamkooda sare u dhisnayn qabyaalad. Waxaa ku jira dagaalyahano ajaanib iyo Soomaali kasoo kala jeeda oo qabaa'ilo kala duwana, laakiin waa koox halis ah oo dhibaatooyin badan u geysta shacabka, iyaga oo sheegaya in dowladdu ay la shaqeyso gaalo.
Bal haddii aan si kooban u eegno qabaa'ilada iyo sida ay ugu kala badan yihiin gobollada ama maamulada, gobolka Banaadir, Hirshabeelle iyo Galmudug waxaa ku badan beesha Hawiye. Puntland, Jubbaland iyo Khaatumana sidoo kale waxaa ku badan beesha Daarood. Koonfur Galbeedna waxaa ku badan beesha Raxaweyn. Somaliland iyo Jabuutina waxaa ku badan beesha Dir, gaar ahaan Isaaq, Gadabuursi iyo Ciise. Faragelinta shisheeye. Marka dowlad lagu dhiso qabyaalad, waxaa fududaata musuq maasuqa, liidashada maamulka iyo faragelinta dibadda. Dalku waxa uu noqonayaa mid tabar daran, taasoo sahlaysa in dowlado kale si toosa ula macaamilaan maamul goboleedyo ama gooni ugoosad, iyaga oo iska indhatiraya dowladda dhexe ee Muqdisho. Tani waxa ay dhalinaysaa su'aalo weyn oo la xiriira madax bannaanida, iyada oo la eegin qawaaniinta caalamiga ah sida heshiiskii Westphalia. Waxaa muhiim ah in la ogaado nidaamka qabiilka iyo qowmiyaddu aysan Soomaaliya u gaar ahayn, balse dalal badan oo Bariga Afrika iyo meelaha kaleba ay la tacaalaan, balse dhammaan waxa ay wadaagaan daciifnimo iyo nuglaansho, taasoo mar kasta u dhiganta burbur suurtagala. Tusaalaha Etoobiya. Dagaalkii Tigreega waxa uu socday 2 sano, wuxuuna sababay khasaare badan, wuxuuna ka dhashay rabitaanka Tigreega ee ah in ay ka go'aan Etoobiya inteeda kale, taasoo ka kooban 12 maamul goboleed oo ku salaysan qowmiyado. Jabuuti waxay si muuqata u leedahay nidaam qabiil ku dhisan. Qaar ka mid a beelaha dalkaasi waxay si cad u sheegaan in la takooray. Fikiryahan Jabuutiyana Cabdiraxmaan Bashiir waxa uu qoray in dalka uu soo maray dhibaatooyin siyaasadeed iyo bulsho muddo 40 sano ah. Dagaalkii ka dhacay waqooyiga dalka 1980-meeyadii waxa uu salka ku hayay dareen ah in beesha Canfar aysan helin xuquuqdooda, maadaama beesha Ciise ay gacanta ku hayso talada. Beesha Gadabuursi waxa ay muddo dheer ka cawdeen takoor joogto ah tan iyo xilligii gumaysiga Faransiiska. Waxay aaminsan yihiin in ay xaq u lahaayeen maamulka dalka, balse ay u diideen Faransiiska kadib markii ay diideen qorshaha gumaysiga ee ahaa in Jabuuti ay sii ahaato qayb ka mid a Faransiiska halkii ay la midoobi lahaayeen Soomaaliya. Kenya waxa ay la kulantay rabshado ba'an 2007-dii kadib doorashadii uu ku guulaystay Mwai Kibaki, iyada oo taageerayaasha Raila Odingana ay bilaabeen mudaharaadyo qowmiyadeed. Tusaalaha Ruwanda. Ruwanda waxa ay ahayd dal ay laba qabiil, Hutu iyo Tutsi, si ba'an isugu dileen, gaar ahaan 1994-kii markii diyaaraddii madaxweynaha Hutu la riday. Tani waxa ay dhalisay in Hutu ay bilaabaan xasuuq, waxaana lagu dilay dagaalkan in ka badan 800,000 oo qof muddo 100 maalmood gudahooda. Laakiin Paul Kagame, hogaamiyihii jabhaddii mucaaradka, wuxuu markii uu xukunka la wareegay 2000 uu sameeyey wax ka duwan wixii hore. Waxaa la dhisay guddiyo xeer beegti si dadka loo heshiisiiyo. Waxaa la qoray dastuur mamnuucaya hadal kasta oo qabiilka salka ku haya. Waxaa la sameeyey barnaamijyo dib u dhis iyo wacyigelina. Waxaa dib loo habeeyey deegaanada si qabiil walba aanu u ekaan mid gaar meel u leh. Waxaa la hirgeliyey nidaam waxbarasho iyo caafimaad xoogan. Waxaa la dhiirigeliyey maalgashiga oo ganacsado walba uu hal maalin ku furan karo shirkad. Waxaa la dhisay guddiyo talabixina oo ka kooban aqoon-yahano si loo diyaariyo istaraatiijiyadda qaran. Natiijadu waxa ay noqotay in Ruwanda ay hormarto, dadkuna xitaa ka xishoodaan in la weydiiyo qabiilkooda. Qofku waxa uu doorbidaa in uusan ka hadlin, isagoo ixtiraamaya mabaadi'da qarannimada. Haddaba daawade, waxaan jeclahay inaad warbixinta nala fahantay. Maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga ku reeb. Fiiro gaara daawade, in adiga oo aan cidna maamul ama qabiil Soomaaliyeed aadan ku xadgudbin in aragtidaada si saliima halkan aad uga dhiibato. Xuquuqda warbixinta waxaa iska leh TV-ga Aljaziira. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.